Madaxda oo dhan dhagax bay dhigeen. Dhagaxii ay dhigeenna dhagaxu da in la qaado oo lagu shaqeeyo horumaraabay ahayd, halkii looguma tegin. Waxaan leeyahay da isaga haye, haye agaasime, halkaad wax marisa, haye baan leeyahay isaga, haye wasiirka nina Xoorxoor, haye baan leeyahay isagana. Guddoomiyaha barasaabka Berbera, haye hayaan leeyahay isagana. Guddoomiye halkee adna kumee ilaa maayarka. Marka wax alaaliya wax ay kasii ay halkii ka amba qaadeen ma jirto. Waqtigina waa gebagebo. Danaysi baanu arkaynay, maantanu danaysi u arkaynay in imika maanta qurana laguma danaysanaynin, weligaana lagu danaysanay. Gurig imika waa kan, waad ku qaban kartaa, xisbigiisi waa kaa, hadhow waad sawiraysaa, waa kaa ku qoran 22201-kii, waa kaa ku yaalla gurigeyga. Ilaa hadiyo maalintii wallahi inaanu biyihii dadkii sharaabka aan dadka maalintii codka bacadkaan u taagnaa inaanu
Farduus Axmed Jaamac, Farduus Axmed Waraabe, oo iyana ka mid ah hooyooyinka ugu codkarsan magaalada Lafaruug, ayaa iyana si dareen leh uga hadashay xaaladda dugsi la'aaneed ee dhibaatada haysata waalidiinta carruurtoodu ay ka baxeen dugsiyada hoose dhexe. Farduus oo hadalkeeda sii wadata ayaa dhaliilo kulul u jeedisay maamulka gobolka Saaxil oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo goolihiisa deegaanka, waxaana ay sheegtay sidan.
Way horta waan ku salaamayaa. Haddaan ahay hooyooyinka magaalada Lafaruug ubadkooda wax ka bartaan dugsiga dhexe hoose ee magaalada Lafaruug, waxaa weeye dugsigu way dee horumarkiisu wallaahi way si fiican bay horta ardaydu ilaa sanadadan u baxaan, laakiin waxaa caqabad weyne haysataa waxaa weeye ubadkii ilaa 2014 ilaa 2024-kii ardaydu way baxaysay. Haddii ay baxaysayna waxa ay u gudbaan dee gobolada. Caqabadan haysata waxay sekretary laan in ubadka ay maandaydu dee ubadka gudbaan, hooyooyinka la guurayaan, ay ubadadii loo wareegay meel ay u wareegaan baanay haysan. Qaarkood iska soo noqdeen babay guryo dee ay joogaan, dadkii duruufta ay dee dadka guuri karaynin dartood ay usoo noqdeen. Haddaba waxaa kaloo jirta iminka bishii sideedaad waana loo yimiday, dowladdu way noo timi, waxa ay tidhi waxaan idin dhisaynaa secondary. Wasiir ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, ilaa iyadu waxay leedahay heer gobol, madaxda oo dhan dhagax bay dhigeen. Dhagaxii ay dhigeenna dhagaxu da in la qaado oo lagu shaqeeyo horumaraabay ahayd, halkii looguma tegin. Wuxuun baan u arkayay uun inay dee ay sidii dee maaweel oo kale ay dee noo maaweelinayeen. Dee dadka dadku iskuma jiraan. Agaasimaha waxbarashada waxaan leeyahay de isaga haye, haye agaasime, halkaad wax marisa, haye baan leeyahay isaga, haye wasiirka nina Xoorxoor, haye baan leeyahay isagana. Guddoomiyaha barasaabka Berbera, haye hayaan leeyahay isagana. Guddoomiye halkee adna kumee ilaa maayarka, adigu eer gobol inta inagu madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu yahay, inaga keligan inoo maaha. Dad baynu la leeno lama lihin, laakiin madaxa gobolka Saaxiib inagaa ale la leenahay. Marka madaxa gobolka Saaxiib waxaan leeyahay haye, haye halkee wax marisay baan leeyahay, haye baan leeyahay, haye. Marka wax alaaliya wax ay kasii ay halkii ka amba qaadeen ma jirto. Waqtigina waa gebagebo. Danaysi baanu arkaynay, maantanu danaysi u arkaynay in imika maanta qurana laguma danaysanaynin, weligaana lagu danaysanay. Dantuna wax dee waa la dhaafaayo, dadku way ilbaxayaan oo de qaangaar waanu qaangaarnay imika, wax waanu aragno de ma u baahnin anagu danaysi uma baahnin. Waxaan u baahannahay waxqabad, secretary baanu u baahannahay, waxyaabo badan oo kale oonu u baahannahay oonu soo bandhigi doono. Marka haddii aanay halkaa ka gudbaynin, annaga kii wax nala qabto unba walaalkaya. Annagu xisbiga waanu jecelnay, dowladda waanu jecelnahay, waanu hayn, laakiin ayagu manawaal iyo been bay ka dhammaan leeyihiin. Maanta qudhami anu horaan uga soo arka, anigu anoo Farduus ahaana maayarka gobolka Saaxiil baan codeeyo weriga walaaleynayay. Waxyaaba alla waxyaabihii igu dhan waxaasan Farduusi ku samaynaya kama hayo, been ayay noqotay. Gurig imika waa kan, waad ku qaban kartaa, xisbigiisi waa kaa, hadhow waad sawiraysaa, waa kaa ku qoran 22201-kii, waa kaa ku yaalla gurigeyga. Ilaa hadiyo maalintii wallahi inaanu biyihii dadkii sharaabka aan dadka maalintii codka bacadkaan u taagnaa inaanu ga bixin. Marka dowladda waxaa la isugu sheegaya waa been, yaan la isu malawaalin. Marka waxaan leenahay hadday secretarygii waa gebage, waqtigi waa gebagabe, hadday dee kasoo gaadhsay intaa anu wax ka aragna, ahlan, dadikana casalaam.